Weerar iyo weerar celis, duulaano aada iyo aada u ba'an iyo sidoo kale isku daraansho dhinaca dagaalka, taasoo halis gelinaysa in ay dunida oo dhan uu dagaalku ku faafo, sidoo kalena Bariga Dhexe mar kale ay noqoto meel isku warmeeyo, ayaa sii soconaya, iyadoo dhanka kale la tabinayo in diyaaradihii ugu horreeyay ee dagaal ay ku lumeen colaadda iskasii soconaysa, xilli madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump madaxa uu dhulka ku dhuftay. Kusoo dhawaada barnaamijkeena warwareyn aad ku maqli doontaan xogaha ugu dambeeya ee dagaalada iyo dadaalada markaasi ba'an ee dhinaca soconaya oo u eg kuwa marmarka dambaysa khatar sii gelinaya. Intaana ku bilaabin dagaalada Bariga Dhexe, bal marka ureysa aan eegno wadanka Maali. Wararka ka imaanaya dalka Maali ayaa sheegaya in wasiirkii wasaaradda difaaca ee wadanka Maali, Jenaraal Sadio Camara, lagu dilay weeraro isdaba socday oo wadanka oo dhan ee ka dhacaya, kadib markii kooxaha waxqarbada ah ee maalmihii ugu dambeeyey ay xoojiyeen weeraro ba'an oo ka dhana Maali. Camara ayaa la sheegay in la dilay isaga lagu bartilmaamsaday gurigiisa, sida uu sheegayo afhayeen u hadlay dowladda uleeda Ciise Cusmaani Colbely. Warmurtiyeed uu soo saaray uu sheegay in dhismaha deegaanka leedaha Kati, oo ah meelo kamid a meelihii weerarada ay ku qaadeen maleeshiyaadka ururka Alqaacida iyo ururka la yihahdo Tuareg Rebels oo iskaashanaya, ay weerarayeen maalmihii ugu dambeeyey. Dhibaaxo weyn oo dhinaca militariga wadankaasi haysta ayay noqon doontaa wadanka Maali tan ku dhacday. Kamara ayaa waxa uu ahaa mid kamid a xubnaha muhiimka u ahaa afgambigii militari ee dhacay 2020 ilaa iyo 2021-dii, oo ahaa 2 sanad oo isxigay oo laba afgambi ee wadankaasi ka dhacay. Sidoo kale wuxuu kamid ahaa xubnaha ugu awooda badan ee taliska ciidanka qalabka sida iyo hogaankooda sarsare ee gacanta ku haya mas-uuliyadda wadankaasi. Dad badanna waxay u arkayeen in uu noqon karayay hogaamiyaha mustaqbalka ee Maali. Sida uu sheegayo qof gubjooga ah oo kasoo waramaya munaasabadda wadankaasi Maali, waxa ay dhimashadiisu ay tahay gebi ahaanba dhibaato weyn ay ku tahay iyo weliba barifoor ballaaran ciidanka qalabka sida militariga. Deegaanka Kati ayaa la sheegay in uu ku sugnaa markii la dilay dhisme uu ku leeyahay halkaas oo ah magaalada caasimada ee wadankaasi Bamako, meel u jirta 15 kilomitr hilaadii 9 mayl, sida wararku ay sheegayaan. Kamara iyo xaaskiisa labaad iyo laba caruura oo markaasi iyo laba caruura oo uu u yahay ayaa kamid ahaa dadka weerarka ku dhintay, sida wakaalada wararka AFP ay sheegayso. Kati waxaa loo arkarayay mid kamid a meelaha ugu ammaansan ee ahayd inuu joogo, laakiinse Alqaacida iyo ururka loo yaqaano Jamaacatu Alnusra Alislaam Walmuslimiin ee loo soo gaabiyey JNIM ayaa la sheegay, iyagoo ay ka barbar dagaalamaya kooxda la yaqaano Tuareg, in ay weerarka kusoo qaadeen. Dowladda Maali ayaa ku eedeynaysa dalalka reer galbeedku in ay amaamudayaan weeraradan argagixisada, sidoo kalena ay kooxaha argagixisada iyagoo maalgeliyaan si ay ugu dhibaateeyaan wadankooda. Maali ayaa kor iyo hoosba dhowr jeer waxay u sheegtay inay iska dhacayaan tallaabooyinka noocan oo kale ah, aysan ahayn wax iska dhacaya tallaabooyinka noocan oo kale ah, waxayna ku talisay in wadamada caalamka islaamiga ay ka dagaalamaan kooxaha waxqarbado oo dhan. Ujeedooyinka laga leeyahay tahay in kooxahan markaasi loo adeegsado dhiigga dadkooda, hadhowtana ay jagooyin ku helaan, sida laga arkay wadamo dhowra. Kooxda Al-Nusra ee haddeerta ka dagaalamaysa galbeedka fog ayaa hogaamiyahoodii marka la joogo Sham waxa uu ahaa ninka loo yaqaano Axmed Sharax, oo hadeerto isaga dalka Suuriya loo dhiibay kadib markii la sheegay inuu kamid ahaa mas-uuliyiintiisa dhabtahay kooxda u hogaaminayay. Sidoo kalena hay-adda CIA da dalka Mareykanka, hay-adaha CIA da iyo Mossad ayaa dhowr jeer lagu eedeeyey ku lug lahaansho arrimo noocan oo kale ah. Dowladda Faransiiska ayaana la sheegay darta inay wakiil oga tahay wadamada reer galbeedka kooxaha argixisada, sida ay dowladda Maali laga soo xigtay. Maali ayaa sheegtay inaysan isku dhiibi doonin kooxa argagixisa iyo waxay ugu yeedhay hogaamiyaal kuwa sheega doona hadhowta oo dabadhilifya ah oo kooxahaasi kasoo dhexbaxa marka ay dhiigga dadkooda badbadiyaan ama ay dad badan ay dilaan. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay inuu ninkii weerarka kusoo qaaday magaalada Washington cashadii ka soconaysay ee wariyaasha iyo Aqalka Cad uu ahaa nin doonayay in uu dilo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Wararka ayaa sheegaya inuu ninkan kasoo safray gobolka California dalka Mareykanka, islamarkaana magaalada Washington uu ku yimid train uu kasoo raacay magaalada Chicago ee gobolka Illinois. Hay-adda cadaaladda dalka Mareykanka madaxooda, madaxa hay-adda kusimaha xilka Attorney ee loo yaqaan the acting Attorney General Todd Blanche, ayaa sheegay in ujeedka qofkaasi uu lahaa ay ahayd in uu dilo madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Cole Thomas Allen oo 31 jir ah oo Torrance, California kasoo jeeday ayaa weerarka qaaday. Wakaalada wararka dalka Mareykanka kamid tahay warbaahinta Fox News iyo madaxweynaha dalka Mareykanka uu la hadlay. Waxa uu Donald Trump ku tilmaamay inuu qofkaasi uu yahay qof buka oo qof jiran weeye ayuu ninkaasi. Markaad akhrido, ayuu yidhi, sheekooyinka uu qoray iyo hanaanka uu wax u qoray, waxa uu nibcaa, ayuu yidhi, dadka Kirishtaanka ah.
Waa suu hadalka u dhigay, laakiin lama garanayo sababta madaxweyne Donald Trump uu ninkan uu yidhi dadka Kirishtaanka ayuu nibcaa, maadaama isagu ahaa nin Kirishtaana ama diinta Kirishtaanka ku dhashay oo cadaana. Si kastaba ha noqotee, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa u eeg arrintan in uu si kale u dhigayo, isla markaana uu doonayo inuu ka faa'iideysto siyaasad ahaan, sida dadka qaarkood ay sheegayaan. Wararka qaar ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump lagala cararay goobta kadib markii la sheegay in ay weerarku dhacay. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa qof wax u sharaxayay markii weerarku loo sheegay in weerar dhacay, waxaana jiray qof markaasi dhegta wax ugu sheegayay oo qoraal yar oo lasoo diray uu doonayay inuu u sharaxo una sheeg sheego kolkaasi. Dhinaca kalena, Trump isaga oo dunida oo dhan u sheegayay kor iyo hoos inay jirto colaadii wadanka Lubnaan, in warka la qaraabeeyey, sidoo kalena ay wadahadalada ay soconayaan ay yihiin kuwo wax ku oola, ayaa waxaa sii socda dagaal aada u ba'an oo u dhexeeya ururka jabhadda Xisbullah iyo sidoo kale xukuumadda nidaamka kaligataliska ah ee sanuuriyadda Israa'iil ee dhigyacabka ah, iyadoo oo la sheegay in diyaarado dagaal, duqeyn aada u ba'an, dagaalka foolkafoola, weerar iyo weerar celis, arbushaad aada u xoogan, diyaarado drone isugu jira iyo kuwo kale intuba ay noqdeen kuwo jahawareeriyey Israa'iil. Ururka Xisbullah ayaa awood marba ka dambaysa kor usii qaadmaysa kasoo baxay. Israa'iil ayaa sheegtay in dagaalku uu yahay mid qadhaadh. Markii ugu horeysana waxay qiratay in ay ururka Xisbullah marka ay xabad ku ridaan oo isku dayaan Israa'iil inay qadhiidho sida ay ku samayso Falastiiniyiinta, isla Xisbullah ay ku sameynaysay xilligii xabad joojintii hore ee Qasa laga dhaxlay ay taagneed inay isku dayeysay, laakiin haddeerta way eg tahay qaniya qaniya kaa fajisa. Ururka Xisbullah ayaa dhawaan waxay keeneen waxay qaateen siyaasadda ah haddii qashar laydinku soo rido inaad laba ridaan. Taasna way muuqataa. Diyaarad dagaal oo nagu soo socotay ayaa ku dhex dhuntay dalka iyaga, isla markaana waxay hawada waddanka iyaga ayay soo gashay. Dhinaca Lubnaan ayayna diyaaradda dagaalku nagaga soo socotay, waxaana u ekay mid aada u ba'an oo gantaale siday, ayay sheegeen ciidanka Israa'iil oo iyagu barta Telegramka warbixin ku qoray. Dhinaca kalena waxay sheegeen inay gantaallo trapela ay kusoo dhaceen deegaanadii ugu dambeeyeyna ay ahaayeen kuwo ay dhibaato weyn ay kasoo gaadhay. Israa'iil ayaa dhinaca kale sheegtay in weeraradu ay ahaayeen kuwo aysan garanaynin ujeedka laga leeyahay, xilli ay Israa'iil ay si aada u xoogan uga cabanayso in Xisbullah sidii ay ka filaysay iyo si u dhowtoonna ay noqon weyday oo ay u muuqato mid awoodeedu ay sii bulaalaatay. Dhowaan ayaa hay-adaha warwareynta sirdoonka dalka Mareykanka waxay xaqiijiyeen in Xisbullah dib loo dhisay, qaabeyshanka la yaab kale lagu sameeyey iyo dib usoo nooleynta hanaanka iyo qalabeyntuna ay socdeen. 100 sarkaal oo xeeldheerayaal military ah ayaana kamid ah, ayaa layidhi, dadka qaybta ka ahaa waxaa loogu yeedhay markaasi hagaajinta oo ka yimid dhinaca wadanka la yidhaahdo Iran. Iran ayaa Xisbullah iyo ururka loo yaqaano Xuuthiyiinta labadaba la sheegay in beryihii ugu dambeeyey oo dhan ay u waday horumarin dhinaca tiknolojiyadda iyo dhinaca tababarada iyo mabaadi'da, iyadoo la sheegay in ay si weyn ay hadeerto isku diyaariyeen. Haddii Xisbullah muddo sanada uu sidan u noqday urur awoodiisii ay dib usoo kacday, eesh qiyaasiga iyo dadka qaarkood leeyihiin ururka Xuuthiyiintu sida uu maanta yahay iyo halka uu marayo. Dhinaca kalena, shidaalka ayaa cirkas ku shareeray mar kale, iyadoo 107 ay kor u dhaaftay shidaalka ceeriin keligiis, taasoo suuqyada Asia ay u egyihiin inay mar kale isku daateen. Warwareyn.